Waxaanu ka cabanaynaa walaalow, waxaa jirta in ay ku baaqeen in koota la siiyo dadyowga aan mas'uulka ka nahay ama aanu ka soo jeedno oo ka kooban Madhibaanka iyo Muusaha iyo Tumaalaha iyo Buraha iyo Hawlaha iyo Wardheeraha. Dadkaasoo dhan in koota la siiyo iyo haweenka ayay ku baaqeen. Marka waxaan aad uga cabanaynaa anoon raalli ka ahayn in dadkaas tiradaa le Ilaahay subxaanahu watacaala ku oomay Soomaaliya lixda gobolna degan in la yidhahdo hal xubin baa la siinayaa oo xubintaasaa ka dhaxaynaysa dadka intaa tira leeg. Waxay noqonaysaa mid nusqaan ah oo quursi ah oo aan aqbali karin walaal.
Waayahay, maxaad rabteen adinku marka? Maxaase idinka maqan hadda?
Waxaa naga maqan dalkan waxaa laga hirgeliyey wakhtigii ay aasaaseen ama ay ku dhawaaqeen in gooni isku istaagaan. Dastuur baa la sameeyey oo waxaa sameeyey madaxweynihii Allaha u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Dastuurkaa waxaa lagu qeexay wax fara badan. Dastuurkaa waxaad moodaa siyaasihiisa ama dhismihiisa inuu ahaa dastuur ay samaysteen beesha dhexe oo qura oo aan lagu talagelin ummadaha darafaha siday u muuqato runtii, maadaama oo awoodihii iyo hadday tahay sistamkii dawliga ahaa ama golihii fulinta ama golihii sharci dejinta ama golayaashii cadaaladda garsoorka, wixiiba waxaa lagu koobay beesha dhexena awoodda ugu far badan yeelo. Marka waxaanu jecel nahay ama runtii aanu doonaynaa dastuurka in la furo oo beelaha darafyada iyo beelaha iyaguba ay ka qayb galaan awoodda dalka oo ay waxay xaq iyo xuquuq leeyahay ku helaan, maadaama muwaadiniin yihiin dalkana ay leeyihiin. Waxaanu jeclayn mar haddiiba waxna lagu talagalay oo waxna la siinayo, waa 82 xildhibaan weeyaan golaha wakiiladu. 82-kaa xildhibaan in 90 laga dhigo oo sideedana lagu dara ahayd, laakiin in sideedina haween baa la siinayaa annaga oo intaasoo tiro leeg hal xubin qaata, taas runtii walaal waxaan aqbali karana maaha. Waa quursi, waxa weeyaan gudnimo meeshii ugu dambaysay, wax ummaddana aqbali kartana maaha arrinka noocaas.
Waxaad sheegtay in hal xubin la idin siiyey adinkoo beelo badan ah, marka maxaad sugayseen markii hore?
Waxaanu sugaynay dad baan islahayn meesha runtii dee caqli iyo dee ma garanaysaa iyo aqoon labaa dee runtii waxaan gacanta ku haya uu madaxweynuhu ka kow yahay. Waxaan islahayn ummaddaas dulman ee dhib ka qabta ee runtii intaasoo dee boqolaal sanaba runtii cadaadis ku socday. Somaliland waxay noqonaysaa ummaddii ugu horaysay ee ummadda xuquuq iyo xaq waxay u leeyihiin siin doona oo kootadaa runtii maadaama ay yihiin ummad aan maanta soo bixi karin oo runtii wax fara badan oo duruufo badan ay ku xeeran yihiin, hadday tahay deegaan, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay magaranaysa isku duubnaanta oo ummadee maanta soo kabata ay tahay. Waxaan islahayn markay ugu yaryihiin ummadda waxaa la siin doonaa ama lix xubnood ama siddeed xubnood baa la siin doonaa. Ee hankayga iyo maankayga may ku jirin in ummadda intaa leeg oo ka kooban intaasoo ummadood in la xubin qaata.
Waxaad tidhi dumarkii ayaa 8 la siiyey, dumarkaasi soo dumarkiinniina ka mid maaha?
Walaal, annaga ama dumarkayaga ha noqdaan ama ciyaalkayaga ha noqdaan ama odayaasheeda ha noqdaan ama dhallinyarteeda ha noqdaan, xubin baan haysanaa gebiga guba. Waxaa tiimbaalila beelo laga tira badan yahay kumaba jirnaba sistamka annagu. Markaa dumarkayaga iyo raggayaga iyo haweenkay waxayga waa isku jirnaa.
Beelaha adigu aad suldaanka u tahay ee aad afkooda ku hadlayso halkay degaan?
Waxay degaan lixda gobol ee Somalilandba waa degaan. Hargeysay degaan ay ku badan yihiin, oo Booramay degaan, oo Berberay degaan, oo Burcay degaan, oo Lascanood bay degaan, oo Ceriga bay degaan, oo Gabiley bay degaan, oo Sheekh bay degaan, oo meel walba waa degaan. Waa ummadda ugu faraha badan ee Somaliland degta lixda gobolba.
Laakiin suldaan, siyaasadda oo keliya ayaad ka hadlaysaa, laakiin waxaa jira arrimo kale oo waaweyn oo dhinaca arrimaha bulshada ah oo beelaha hadda afkooda aad ku hadlayso lagu faquuqo ama lagu dhibaateeyo. Arrimahaas maad ka hadashiin markaad siyaasadda oo keliya aad ka hadlaysaan?
Walaal, waa ka hadalnay arrimahaas oo horaan uga hadalnay oo BBC laftigeeda maalintii dhoweydba qaybteed fiidiyowga waanu ka hadalnay oo waanu siinay waraysiga noocaasa. Mar walbana waa ka hadalnaa, annaga iyo salaadiinta iyo odayaasha iyo reerka oo dhan waa ka wada hadalnaa. Laakiin hadda xaaladda taagan waa tan siyaasadda, maadaama Somaliland doorasho ay diyaar u tahay. Waxaa la rabaa doorashada maanta ay diyaarka u tahay in ummadda laga faa'iidaysto oo lasii faquuqo oo xubin baad leediin la yidhaahdo. Taasina midaan aqbali karana maaha. Waa quursi, waa dulmi, waa xumaan loogu talagalay ummaddan weeye walaal. Waxaanu ka cabanaynaa walaalow, waxaa jirta in ay ku baaqeen in koota la siiyo dadyowga aan mas'uulka ka nahay ama aanu ka soo jeedno oo ka kooban Madhibaanka iyo Muusaha iyo Tumaalaha iyo Buraha iyo Hawlaha iyo Wardheeraha. Dadkaasoo dhan in koota la siiyo iyo haweenka ayay ku baaqeen. Marka waxaan aad uga cabanaynaa anoon raalli ka ahayn in dadkaas tiradaa le Ilaahay subxaanahu watacaala ku oomay Soomaaliya lixda gobolna degan in la yidhahdo hal xubin baa la siinayaa oo xubintaasaa ka dhaxaynaysa dadka intaa tira leeg. Waxay noqonaysaa mid nusqaan ah oo quursi ah oo aan aqbali karin walaal.
Waayahay, maxaad rabteen adinku marka? Maxaase idinka maqan hadda?
Waxaa naga maqan dalkan waxaa laga hirgeliyey wakhtigii ay aasaaseen ama ay ku dhawaaqeen in gooni isku istaagaan. Dastuur baa la sameeyey oo waxaa sameeyey madaxweynihii Allaha u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Dastuurkaa waxaa lagu qeexay wax fara badan. Dastuurka waxaad moodaa siyaasihiisa ama dhismihiisa inuu ahaa dastuur ay samaysteen beesha dhexe oo qura oo aan lagu talagelin ummadaha darafaha, siday u muuqato runtii, maadaama oo awoodihii iyo hadday tahay sistamkii dawliga ahaa ama golihii fulinta ama golihii sharci dejinta ama golayaashii cadaaladda garsoorka, wixiiba waxaa lagu koobay beesha dhexena awoodda ugu far badan yeelo. Marka waxaanu jecel nahay ama runtii aanu doonaynaa dastuurka in la furo oo beelaha darafyada iyo beelaha iyaguba ay ka qayb galaan awoodda dalka oo ay waxay xaq iyo xuquuq leeyahay ku helaan, maadaama muwaadiniin yihiin dalkana ay leeyihiin. Waxaanu jeclayn mar haddiiba waxna lagu talagalay oo waxna la siinayo, waa 82 xildhibaan weeyaan golaha wakiiladu. 82-kaa xildhibaan in 90 laga dhigo oo siddeeddana lagu dara ahayd, laakiin in siddeedina yaa haween baa la siinayaa annaga oo intaasoo tiro leeg hal xubin qaata, taas runtii walaal waxaan aqbali karana maaha. Waa quursi, waa waxa weeyaan gudnimo meeshii ugu dambaysay, wax ummaddana aqbali kartana maaha arrinka noocaas.
Waxaad sheegtay in hal xubin la idin siiyey adinkoo beelo badan ah, marka maxaad sugayseen markii hore?
Waxaanu sugaynay dad baan islahayn meesha runtii dee caqli iyo dee magaranaysaa iyo aqoon labaa dee runtii waxaan gacanta ku haya uu madaxweynuhu ka kow yahay. Waxaan islahayn ummaddaas ee dulman ee dhib ka qabta ee runtii intaasoo dee boqolaal sanaba runtii cadaadis ku socday. Somaliland waxay noqonaysaa ummaddii ugu horaysay ee ummadda xuquuq iyo xaq waxay u leeyihiin siin doona oo kootadaa runtii maadaama ay yihiin ummad aan maanta soo bixi karin oo runtii wax fara badan oo duruufo badan ay ku xeeran yihiin, hadday tahay deegaan, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay magaranaysa isku duubnaanta oo ummadda maanta soo kabata ay tahay. Waxaan islahayn markay ugu yar yihiin ummadda waxaa la siin doonaa ama lix xubnood ama siddeed xubnood baa la siin doonaa. Ee hankayaga iyo maankayga may ku jirin in ummadda intaa leeg oo ka kooban intaasoo ummadood in la xubin qaata.
Waxaad tidhi dumarkii ayaa siddeed la siiyey, dumarkaasi soo dumarkiinniina ka mid maaha?
Walaal, annaga ama dumarkayaga ha noqdaan ama ciyaalkayaga ha noqdaan ama odayaasheeda ha noqdaan ama dhallinyarteeda ha noqdaan, xubin baan haysanaa gebiga guba. Waxaa tiimbaalila beelo laga tira badan yahay, kumaba jirnaba sistamka annagu. Markaa dumarkayaga iyo raggayaga iyo haweenkay waxay waa isku jirnaa.
Beelaha adigu aad suldaanka u tahay ee aad afkooda ku hadlayso halkay degaan?
Waxay degaan lixda gobol ee Somalilandba waa degaan. Hargeysay degaan ay ku badan yihiin, oo Booramay degaan, oo Berberay degaan, oo Burcay degaan, oo Lascanood bay degaan, oo Ceriga bay degaan, oo Gabiley bay degaan, oo Sheekh bay degaan, oo meel walba waa degaan. Waa ummadda ugu faraha badan ee Somaliland degta lixda gobolba.
Laakiin suldaan, siyaasadda oo keliya ayaad ka hadlaysaa, laakiin waxaa jira arrimo kale oo waaweyn oo dhinaca arrimaha bulshada ah oo beelaha hadda afkooda aad ku hadlayso lagu faquuqo ama lagu dhibaateeyo. Arrimahaas maad ka hadashiin markaad siyaasadda oo keliya aad ka hadlaysaan?
Walaal, waa ka hadalnay arrimahaas oo horaan uga hadalnay, oo BBC laftigeeda maalintii dhoweydba qaybteed fiidiyowga waanu ka hadalnay oo waanu siinay waraysiga noocaasa. Mar walbana waa ka hadalnaa, annaga iyo salaadiinta iyo odayaasha iyo reerka oo dhan waa ka wada hadalnaa. Laakiin hadda xaaladda taagan waa tan siyaasadda, maadaama Somaliland doorasho ay diyaar u tahay. Waxaa la rabaa doorashada maanta ay diyaarka u tahay in ummadda laga faa'iidaysto oo lasii faquuqo oo xubin baad leediin la yidhaahdo. Taasina midaan aqbali karana maaha. Waa quursi, waa dulmi, waa xumaan loogu talagalay ummaddan weeye. Walaal, waxaanu ka cabanaynaa walaalow, waxaa jirta in ay ku baaqeen in koota la siiyo dadyowga aan mas'uulka ka nahay ama aanu ka soo jeedno oo ka kooban Madhibaanka iyo Muusaha iyo Tumaalaha iyo Buraha iyo Hawlaha iyo Wardheeraha. Dadkaasoo dhan in koota la siiyo iyo haweenka ayay ku baaqeen. Marka waxaan aad uga cabanaynaa aanon raalli ka ahayn in dadkaas tiradaa le Ilaahay subxaanahu watacaala ku oomay Soomaaliya lixda gobolna degan in la yidhahdo hal xubin baa la siinayaa oo xubintaasaa ka dhaxaynaysa dadka intaa tira leeg. Waxay noqonaysaa mid nusqaan ah oo quursi ah oo aanan aqbali karin walaal.
Waayahay, maxaad rabteen adinku marka? Maxaase idinka maqan hadda?
Waxaa naga maqan dalkan waxaa laga hirgeliyey wakhtigii ay aasaaseen ama ay ku dhawaaqeen in gooni isku istaagaan. Dastuur baa la sameeyey oo waxaa sameeyey madaxweynihii Allaha u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Dastuurkaa waxaa lagu qeexay wax fara badan. Dastuurka waxaad moodaa siyaasihiisa ama dhismihiisa inuu ahaa dastuur ay samaysteen beesha dhexe oo qura oo aan lagu talagelin ummadaha darafaha, siday u muuqato runtii, maadaama oo Awoodihii iyo hadday tahay sistamkii dawliga ahaa ama golihii fulinta ama golihii sharci dejinta ama golayaashii cadaaladda garsoorka, wixiiba waxaa lagu koobay beesha dhexena awoodda ugu far badan yeelo. Marka waxaanu jecel nahay ama runtii aanu doonaynaa dastuurka in la furo oo beelaha darafyada iyo beelaha iyaguba ay ka qayb galaan awoodda dalka oo ay waxay xaq iyo xuquuq leeyahay ku helaan, maadaama muwaadiniin yihiin dalkana ay leeyihiin. Waxaanu jeclayn mar haddiiba waxna lagu talagalay oo waxna la siinayo, waa 82 xildhibaan weeyaan golaha wakiiladu. 82-kaa xildhibaan in 90 laga dhigo oo sideedana lagu dara ahayd, laakiin in sideedina haween baa la siinayaa annaga oo intaasoo tiro leeg hal xubin qaata, taas runtii walaal waxaan aqbali karana maaha. Waa quursi, waxa weeyaan gudnimo meeshii ugu dambaysay, wax ummaddana aqbali kartana maaha arrinka noocaas.
Waxaad sheegtay in hal xubin laydin siiyey adinkoo beelo badan ah, marka maxaad sugayseen markii hore?
Waxaanu sugaynay dad baan islahayn meesha runtii dee caqli iyo dee magaranaysaa iyo aqoon labaa dee runtii waxaan gacanta ku haya uu madaxweynuhu ka kow yahay. Waxaan islahayn ummaddaas dulman ee dhib ka qabta ee runtii intaasoo dee boqolaal sanaba runtii cadaadis ku socday. Somaliland waxay noqonaysaa ummaddii ugu horaysay ee ummadda xuquuq iyo xaq waxay u leeyihiin siin doona, oo kootadaa runtii maadaama ay yihiin ummad aan maanta soo bixi karin oo runtii wax fara badan oo duruufo badan ay ku xeeran yihiin, hadday tahay deegaan, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay magaranaysa isku duubnaanta oo ummadda maanta soo kabata ay tahay. Waxaan islahayn markay ugu yar yihiin ummadda waxaa la siin doonaa ama lix xubnood ama siddeed xubnood baa la siin doonaa. Ee hankayaga iyo maankayaga may ku jirin in ummadda intaa leeg oo ka kooban intaasoo ummadood in la xubin qaata.
Waxaad tidhi dumarkii ayaa sideed la siiyey, dumarkaasi soo dumarkiinniina ka mid maaha?
Walaal, annaga ama dumarkayaga ha noqdaan ama ciyaalkayaga ha noqdaan ama odayaasheeda ha noqdaan ama dhallinyarteeda ha noqdaan, xubin baan haysanaa gebiga. Waxaa tiin baa layidhi beelo laga tira badan yahay kumaba jirnaba systemka annagu. Markaa dumarkayaga iyo raggayaga iyo haweenkay waxay waa isku jirnaa.
Beelaha adigu aad suldaanka u tahay ee aad afkooda ku hadlayso halkay degaan?
Waxay degaan lixda gobol ee Somalilandba waa degaan. Hargeysay degaan ay ku badan yihiin, oo Booramay degaan, oo Berberay degaan, oo Burcay degaan, oo Lascanood bay degaan, oo Ceriga bay degaan, oo Gabiley bay degaan, oo Sheekh bay degaan, oo meel walba waa degaan. Waa ummadda ugu faraha badan ee Somaliland degta lixda gobolba.
Laakiin suldaan, siyaasadda oo keliya ayaad ka hadlaysaa, laakiin waxaa jira arrimo kale oo waaweyn oo dhinaca arrimaha bulshada ah oo beelaha hadda afkooda aad ku hadlayso lagu faquuqo ama lagu dhibaateeyo. Arrimahaas maad ka hadashiin markaad siyaasadda oo keliya aad ka hadlaysaan?
Walaal, waa ka hadalnay arrimahaas oo horaan uga hadalnay, oo BBC laftigeeda maalintii dhoweydba qaybta fiidiyowga waanu ka hadalnay oo waanu siinay waraysiga noocaasa. Mar walbana waa ka hadalnaa, annaga iyo salaadiinta iyo odayaasha iyo reerka oo dhan waa ka wada hadalnaa. Laakiin hadda xaaladda taagan waa tan siyaasadda, maadaama Somaliland doorasho ay diyaar u tahay. Waxaa la rabaa doorashada maanta ay diyaarka u tahay in ummadda laga faa'iidaysto oo lasii faquuqo oo xubin baad leediin la yidhaahdo. Taasina midaan aqbali karana maaha. Waa quursi, waa dulmi, waa xumaan loogu talagalay ummaddan weeye walaal.